Gorsheegtu waa 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika, magaalada Hargeysa. Halkanina waa kantaroolka galbeed ee isla Hargeysa, waana halka barbilow socdaalkooda lugtii koowaad saaka ay ka amba qaadeen wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan hanashada hogaaminta talada dalka, ayagoo kusii jahaysan deegaanka Allay Baday oo qiyaasaan dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Gabiley, masaafaan uu jira inaan ka yarin 40 kilomitir. Wafdigu intii ay socdaalka kusii jireen oo u badnaan dhul rafa, waxa ay sii mareen deegaano tiro badan oo ay kala kulmeen soo dhoweyn laxaadle. Deegaanada Geed Abeera, Xidhinta, Harta Awdaahir iyo sidoo kale Cadaada ayaa ka mid ahay deegaanada wafdigu socdaalkooda kusii mareen, iyagoona halkaa kala kulmay dadweyne tiro badan oo luuxaya calanka gaarka oo xisbiga Wadani, caleemo qoyan. Walow wafdigu socdaalka xilligii goobahan ay marayeen ay ahayd xilli hore, balse dadkuma ay noqon kuwo ku nagaada hurdada iyo shaqooyinkooda, iyagoona jibaysan waxa ay taagnayn hareeraha waddooyinka, si weyna ugu gacan haadinayeen. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa u degay dadweynahan tirada badan ee hareeraha waddooyinka taagan, isagoo mid kastana ka guddoomayey salaanta ay ula sii istaageen jidadka. Soo dhoweynta wafdigu keliya inta kuma hakan, waxa ay mar kale sii hamba qaadeen socdaalkooda. Halkani waa duleedka Allay Baday oo ay sii taxayin gaadiid iyo sidoo kale dadweyne tira badan, kuwaasoo ku qaabilay wafdiga gacmo furan. Iyadoo intaa loo sii gelbiyey gudaha magaalada, mar keliya jawiga guud ee goobta waa uu isbedelay. Halkani waa barxad weyn oo si weyn loo sii bilay, dadka ku suganna ay dhammaantood sitaan calanka astaanta waa xisbigan, iyaguna ku dhawaaqayay erey ay ku taageersan yihiin musharaxiinta xilligan u ordaya. Waxaana intaa kadib wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo loo gelbiyey goob si weyn loo sii bilay, si gaar ahna hoosta uga xariiqeen mas-uuliyiinta degmada xisbiga u qaabisan inay ka kala dhantaaleen mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda ka tirsan oo weerar habeenkii xalay ha ku soo qaaday, waa siday hadalkooda u dhigaan. Waxaana halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada xisbiga u qaabilsan iyo mas-uuliyiin kale oo deegaankan ka soo jeeda, islamarkaana xilal kala duwan ka hayay xisbiga Waddani, iyagoona dhammaantood fariin isku mid ah u diray shacbiga deegaanka Allay Baday. Si gaar ahneed waxaa goobta khudbad dheer ka jeediyey oday Awxareeya oo ka mid ah hormuudka labeenta iyo sidoo kale haldoorka bulshada deegaanka ku dhaqan, kana mid ahaa mas-uuliyiintii saaka shaaciyey inay ku bireen xisbiga mucaaradka Waddani.
Idinka dumiyaa, idinka baabi'in maayo doonistiinna, idinka baabi'in maayo ujeeddadiinna, idinka kaxayn maayo waxaynu doonayno. Cadeedna laguma qarin karo sacab, sacab cidna ku qarin maysa cadeed. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan
Buu codka ka doonayaa walaalahayow, ciddaan wax wada lahaynay, ciddaan arrinka suga xidhnaayey, ciddaan isku dan ahaynay, waan ka guurnay xisbigii la odhan jiray Kulmiye.
Aadani qaadan karin. Waxaan soo arkay meeshii jeelka hadday laba qof dhibaatayda ku dhacda halkii idinku soo xidhayey, runtii caloosha way ololaysaa. Haddaba miyaynu usii dul qaadan karnaa, walaalayaal?
Ogeydeen, waxaad kalood ogeydeen, ree Allay Badow, waxaad kalood ogeydeen in laynoo diiday inaynu ka tartanno xisbiga Kulmiye oo laynaga soo xidhay oo albaabadeedii la soo xidhay.
Furan tahay. Waxaan leeyahay anugu, waxaan leeyahay reer Allay Badayow, sidaannu u sashannay yaanu qof dib uga laaban.
Dhankooda waxaa halkaa hadalka isaga daba maray xubno kala duwan oo xisbigan xilal kala duwan ka haya, kuwaasoo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda xisbiga Waddani isbeddelka wada bulshada u leeyahay, iyaguna ku booriyey inay codkooda ku hubsadaan inay soo saaraan musharaxiinta u ordaya xisbiga mucaaradka Waddani.
Annaguna waanu soo joognaay oo shaqada Kulmiye aad baanu u garanaynaa, habeen iyo maalin baan u soo jeedayo, iminkana maba seexdaba. Waxaan ka socday canaasiirtii ka socotayna midna anaa qoray oo gobinimo geeyey oo halkaasu magaca kula baxay. Soo ma beentayba? Ka kalena sayladaan ka soo qaato, guddoomiyaan ka dhigay. Haystoo joogi kari lahaa buu diidu iskaga soo baxay. Soo inaynu hoos wax u qiimayno maaha, bal taasoo qura qiimeeya ninkii adeerkii haystay ee baramisterka ahaa ee qalinka haystay ee diiday inuu wax u qaato cid aan la doonaynuna doonan lagu qasbo, ee hadhcad intuu iskaga dhaqaaqay isaga iyo wasiiradii kale.
Ina Biixi lahaaya, Abibtimac, raggii faraha badnaaye. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Laascaanood iyo inta kaleba ka idin hoggaamin karaya waxba idinka sheegnayna waa Ciro. Mujaahidnimo layskuma dooranayo, mujaahidnimo marxaba dhaho, waxyeennii weeyaana ka qaata, halkiinnina ahaada.
Halka jooga doorashadooda iyo qiimayntooda iyo siday saankooda u sameeyeen. Waxaan weliba ugu darayaa inuu xilkii guurtigana isu diyaariyey. Insha Allahu tacaala guurtigana wakhtigeeda waad gaadhi doontaayo waad ku mateli doontaa qaranka insha Allahu tacaala. Qiimaad u soo hoyin horena waad ugu soo hoyso, waa lagugu yaqaanay.
Waan qaniinay oo gees walba waannu ka marray oo si walba waannu tijaabinay, oo ninka keliya maanta dalkan hoggaamin karaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa isaga. Waxaan idin leeyahay mar labaad, war codkiinna maanta ha eersanina Allay Badayow.
Si aad noo soo dhowaysaan aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Dadkii rayiga ahaa ee ku soo biiray dhammaantood xisbiga Waddani, iyagoo go'aansaday in meesha maanta laga badbaadin karo Somaliland ee quri ay tahay xisbiga Waddani. Waxaanu mahadnaqayaa hablaha si gaar ah ay ugu horrayso Saare Xaaji Geydh. Somaliland cid loogu ballan qaaday xilalkeeda aanu jirin ee la wada leeyahay. Muwaadinka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Allay Baday jooga, madaxweynaha qaranka inaanu cidna u xidhnaanin, madaxweynuhuna cidna u xidhnaan maayo. Waxaa barnaamijku si cad u qeexayaa in laysu soo gaadhsiiyo dalka oo meeshii caafimaad lahayn sida degmada Allay Baday caafimaadka looga shaqeeyo, oo iskuulka looga shaqeeyo, oo biyo ay ku cabteen looga shaqeeyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.